أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan yar bilaabin, horta ujeedadu maaha inaan sadar sadar iyo kelima kelimo u aqriyo. Qaradkaygu waxa weeye ayaamo yar iyo in maqsuudka guud ahaaneed la fahmo, taas ayay tahay. La fahmo un horta bal khilaafku markuu dee khilaafkii dabiiciga ahaa yahay, calaqal asbaabtii macruufka ahayd ee culimmadu ay bastiyeen taas uu yahay, ee khilaaf ay hawa keentay aanu ahayn, oo masalan ehelkeediina uu kaba soo fulo, dadkii dee ijtihaadkii aqoontaa lahaa uu kaba soo fulo, waa shay horta waaqica oo asal ahaan dabiiciya, waaqicna cidna aanay rafcin karahayn jirayn oo waqtigii rasuulka dhacay intii kaba dambaysay. Marka taas wax dhib oo ku sugan inaanay jirin ee dhibaatadu ay tahay baqyi marka bacdi innaas calaa bacdi bisabab khilaaf, taasun dhibaatada ay ka imanaysa tacadiga iyo baqiga, ama xanaan ha noqoto, tasriif haba noqoto, ruuxa isu arka xaqu qowlkiisa inaanu ka baxsanayn. Marka wuxuu arkaya kale inuu baatil yahay oo ama ha tabdiiciyo, ha takfiiriyo, ha tafsiiqiyo, asba waxyaala badan ha kaba dhashayna, taas dhibaatadu inay kaba imanaysa soo kaba cabire Ibnulqayim iyo ee wax kale aanu khilaafka naftiisa. Markuu khilaafku yahay dee kii dawaabida lahaa, maha dee khilaaf hawale, khilaaf iskaba yimaada, khilaaf naf taabisoo meesha jira oo dee waxa weeyaan la arkaya la iskaga baydo, cilmi loogaba baydo, kaas isaga waa khilaaf hawa ayuu noqonaya. Ee khilaafkii dawaabida lahaa inaanu dhib lahayn haddaan baqi dhicine dhibaatada ay kaba timaado baqi, taas baa adigu bal in la fahmo oo aan aragno salafkeeni si xaalkoodu ahaaye khilaafka ay ula tacaamuli jireen, iyadoo aaraadooda ay kala duwanto, aaraadu inay kala dunaataana shay dabiiciya ay tahay, asal ahaanna aan laga baxsan karahaynba markaynu eegno umuuro kala duwan oo xag luqa iyo xag nusuuseed iyo xag aqoonta uu ruuxu leeyahay iyo umuuraha laba eego, walow aanan jaanibka aad aan ugu tafsiilin, khaasatan asbaabtan iska ijmaaliyo. Haddii mar labaad kitaabka lagu laabmo ama dee rasaayalada ay ahaan lahayd baabdan oo asbaab khilaaf oo taas keenaya in laguma laabmo, bal taa ujeedada in la fahmo wayo. Saa daraadeed bal muraadka caam ahaaneed baan ka raaci doona wixii bal ka dambeeya imaka si uu wakti yar oo kooban aan duruusta kale ugu tafaruqo. Marka xamdiga iyo dee adigu taa dabadeed cibaarada ugu horeysa fa ina alikhtilaafa fi lfuruuci wa fii fahmi nusuusi xaqiiqatun laa manaasa minha. Macnaa iskhilaafka la isku khilaf, khaasatan khilaafkan ka hadlayna waa khilaafkii ama dee furuucda waa ka u badan, waanay jirtaa masaa'il usuuliya ama cilmi oo a'imadii saxaabadii intii ka dambaysa la isku khilaafon cadaabo keeno barkood kalamka Ibnu Taymiya inooguba iman doono. Ma aha uun khilaafku asal ahaan la isku khilaafay ee muslimiinta dhexdooda dhacay ee bal dee lagu tiriyey maxmuud inuu yahay, aan cadaawo keenin, khilaaf furuucdii juzbiga ahayd kuba kooban ee masaa'il usuula ayay iyadana iskuba khilaafeen ama masaa'il cilmiya, laakiin aan isna cadaawo keenin. Haddaba bal iskhilaafka, laakiin kan waxaan looga cabirayaan waa ka u badan ee qaalibka, maqsuudkuna kaa weeye risaalada Ibnu Taymiyana ay ku binaysan tahay. Iskhilaafka furuucda la iskuba khilaafo iyo wa fi fahmi nusuusi xaqiiqatun laa manaasa minha, iyo nusuusta fahamkeed waa xaqiiqo aan laga baxsan karahayn asal ahaan, waayo waa wax waaqaca, wixii waaqic ahaaye jirayna uma baahna in la idhaha markaa bal ma jiraayo ma sanad daliil loo doondoono jiritaankiiso. Waxaa la idhahnaa alwuquuc akbar daliil ba amalgoas iyo dee subuudka oo waa wax jiroon asal ahaan laga baxsan karayno. Haddaan tiraahno khilaafkii aan suulino, way fiicantay da khilaafkii iyadoo la raacayo Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisii fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul, taas in bal masaladii la baxsiyo cilmi jawi cilmi lagua baxsiya. Laakiin haddana taasi dee guud ahaan wixii khilaafkaa jiray ma rafcinayso, masaa'il badan oon mas hore uga jirin oo ijtihaad uga baahan baa imanaya. Kol haddii ijtihaad yimaadana iskhilaafku waa imanaya, kol haddii ijtihaad ba la jideeyey shareecada ijtihaadkii dadkii bal wixii aan nas aanu kuba jirin ama nusuusta subuudkeedii iyo dalaalaadkeedii ijtihaad uu furan yahayba, afhaamtii dadku asalaan way kala tagsan tahay, idraagoodii cilmi iyo aqoon intay kaba lahaayeen way kala tagsan tahay oo bal markaa waxa weeye taas khilaafku waaba imanayaan. Walaa sabiila ilaa isaalatiha aw ilqaa'i, dariiqna ma jiro loo maraa in la suliyo khilaafka ama la ilqeeyo, waayo dabiicadii nusuusta iyo dabiicada bal xataa muyuusha shaksiga fahamka Ilaahay ruuxan siiyey oo kale, lugadii carbeed dabiicadeedii iyo waxyaalaha si alfaadii mustaragayd iyo waxyaala iyaguna khilaafka keenay.
Umuuraha aynkaasa masaa'il badan iyo xawaadis badan oo dhacaysa oon horena markaa aan u jirin oon hore u dhicin oo u baahan maanta ijtihaad ilxaaq taas u baahan, umuurahan baa keenaya. Masaadir badan oo shareecadaba ama waxyaalihii adiladeedii kaba mid ah ama adilo aimada ictibaarkeeda iskuma khilaafsantah, sida qiyaaski iyo qaybihiisa oo kale, masaaxixan mursala oo kale, qowlu saxaabi baaba iskaba imanaya, sharcu man qablana, umuuro sidaas oo xataa dee oo ah adilo laakiin aan la isla meel dhigin oo laiskuma khilaafsan yahay, araada ay ku kala duwantao masaa'il badan oo farcina ay kaba ratibmayso. Saa daraaddeed haddii aan islaaha suuriya ama ilqeeya, taasi wax dhici kara ma ahan. Sababtuna waa likhtilaafi lmadaariki walaa fahmi min naaxiya, fahamkii ruuxan Ilaahay siiyey iyo ama aqoon intii uu lahaa iyo idraagiisii oo iskhilaafsan oo kalaba duwan. Ibnu Kasiir baa wuxuu ishaaraa qowlkii Ilaahay anzala min asamaai maan fasaalat awdiyatu biqadariha, ayaa waxa dee horta laftigu yahay biyihii Ilaahay intuu roob samada uu kaba keenay in dooxyadan ay biyuhu marayaan baa kala duwan oo midna waa doox weyn oo biyo badan qaadi kara, midna waa mid yaroo biyo yar qaadi karaa. Marka waxay ishaaro u tahay buu yidhaahaa waa qulubta tafaawudkeedo, qalbi baa jira cilmi aada iyo aada u badan u waasac noqonaya, qalbi kalaa jiro cilmiga u waasac noqonaya qaadi karaaba wax yaroo kooban yahay. Dadkii iyadoo xataa bal suhdiga ay cilmi ku bixiyeen uu mid yahay baan aqoontii Ilaahay siiyey iyo fahamkii Ilaahay siiyey idraagooda asal ahaan aanu sugnayn. Kol haddaan intaa kuba sugnayno fahamkii ay nusuusta ogaanshahay ogaanayeen waa mid oo dee xagga naskan inuu ruuxan ogiyay inaanu ogeyn, iyadoo naskii markuu ogaado fahamkii uu fahmayey ayaa kala dunaanaya. Taasna markaa maxaa kaba dhalanaysa dee in meeshii ikhtilaaf masaarik uu yimaadiyo andaareen min naaxiya walidabiicati nusuus, nusuusta dabeecadeeda iyadna marka geed kale laga eego, waayo de shareecadeeda nusuustii si kumay wada iman. Nusuus qaadica ayaa jirto dalaaladeedna intay qaadica tahay iyadnoo si aanu khilaaf kuba sugnayn sugnaanshaheeda. Taas ikhtilaafka ka yimaada wuxuu noqon karaa un ikhtilaaf dee mid maxmuud iyo mid madmuum ah, oo waayo in la isku khilaafo maaha. Nusuus baa jirta iyadoo sideeda kale u sugan, laakiin dalaaladeedii ay wej aragti wax ka badan ay ixtimaalayso oo macnahana ay noqon, macnahana ay noqon. Dee ruuxu inuu hawa ahaan macnihii kuba raaca maahayo, markuu qaraa-in iyo adilo urursadaad kana mid la raajix noqon, kana mid kale la raajix noqon. Naskiibaa dabeecadiisii tan keenay ikhtilaafkiiba fahamka la iskuba khilaafiya idraagka nusuusna way kaba dhalanaysaa. Wa dabiicati lugati alcarabiyati min naaxiyatin ukhra, luqada carbeed iyadna dabeecadeeda oo dee luqadii carbeed bal alfaado mushtaragaa jirto. Walaxa jirta aayad qur'aan walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, waa lafdi qur'aana, dalaaladiisu waa kaa cad. Gees kalena waa dee qatiyo hubuut oo hadal kama taagna hubuutkiis iyo waxyaalahaasoo xagga ijtihaad kama iman maayo. Haddana aimadii xayd in ciddadii ma xayd dawaatul aqraan ma xayd ba mise waa duhri waa la isku khilaafsan yahay. Sababtuna maxay ka dhalatay? Luqada carbeed dabeecadeeda oo lafdigan luqada carbeed waa lafdi mushtarako, duhrina waa la yidhaha qurciga, xaydna waa la labada macnoba waa wax jiro oo luqadii carbeed shawaahid loogaba helayo. Aimadii barhkood markaa duhri bay ku fasireen, markaa ciddadii waxay ka dhigeen adhaar. Kuwa xayd bay ku fasireen, ciddadii waxay ka dhigeen markaa xaydkii bay ka dhigeen. Bal markaa waxay tahay luqadii carbeed dabeecadeedii jirtay ayaa arrintan keentay oy kaba timi, balse oo taasi way jirtaa. Kolleyna halkani waxay u baahnayd marti aada u dheer oo safaxaad dhan oo xaggii asbaabta taas may dhicine, laakiin waa ishaaro un. Markaa kol haddii taasi jirto waxaan leenahay ikhtilaafka horta waa jira. Marka waxa ay tahay ikhtilaafka in la toosiyo, macnuu in ikhtilaafka la saaro maaha ee waa in la toosiyo oonu keenin cadaawo keenin kalata keenin. Adigu ikhtilaafkan aragtida laisku khilaafay in ikhtilaaf alqulub, tafaruq fi lqulub aanu keenin, taas baa maqsuudku yahay. Waa dadkii dee salafkii ummadda xaalkoodu ahaa, saxaabiyada intii kaba dambaysayba oo qulubtii kumay kala tegin iyagoo camaliyan umuuro badan ugu kala tagsanaa oo xaggii aragtida bal ku munaadaroonayo nin kasta inta karaamkiisa qowlkiisa inuu xoogayo ku dadaalaya markay munaadaroonayaan. Haddana taa dabadeed dad walaalun bay ahaayeen. Bal marka midkood uu yimaado nin mustafti waxaa dhici karta kaa kale ra'yi iskuma khilaafsanaa inuu tilmaamo uu yihaa hebel u tagma iyo arrintoodu waatay ahayd. Qaala imaamu Shaadibiyu faina Allaha qad xakama bixikmatihi an takuna furuucu hadihi lmilati qaabilat landaar. Macnaa Shaadibi kale waa imaam aada u macruufa oo tacriifkaasa u baahnayn.
Walo dee layaab ay leedahay kutubtii qarnigiisaas taariikhaynaysay ee bariga lagu qoray barkood inaanay dikrigiisa sheegin, sida kitaabka Xaafid Ibnu Xajare Adurarulkaamin oo kaloo layaab ah dee inuu kaba dhacday mooye, sababta uu markaa shardigiisi isagoo buuxiye u sheegi waayo ay aad wax mustagraba ay u tahay. Waa imaam adigu aada u macruufa xagga maqaasida shariica iyo arrintaasna kolley iyo waxyaalihii usuul Fiqi jaanibkaas la soo kordhiyeyna dee asar aada u weyn oo waadixa uu leeyahay. Wuxuu yihi markaa Ilaahay xikmadiisa wuxuu isagu xukumayba an takuna furuucu hadihi lmullati, mullada furuucdeeda waa masaa-isheeda farcigii, qaabilata lilcundaar, inay dee nadar wax ka badan ama afhaamta ay ku kala dunaatay aqbasho taas, iyo wa majaalan lidunuun, dunuunna ay majaal u noqoto ayaa Rabbi xukumay. Khaasatan waa usluubka dee luqada carbeed kaba timi iyo dee usluubka ay nusuusta shareecada ay in badan oo kamida ay kuba timi. Waqad sabaqa cinda mundaari ana nadariyaati laa yumkinu alitifaaqu fiiha caada. Waxaan leeyahay dadkan ahla nadar ee umuuraha ama istidlaalka iyo waxyaalaha iskuma shuqliya agtooda waxa macruuf kuba ah umuuraha nadariyaadka usuuladu waa masaa-isha baxsi iyo fikir u baahan ee si loo sugo istidlaal u baahan weeye, istidlaal lagu sugo ama Burhaan laguma sugayo. Masaa-isha caynkaas ay ahayd masaa-isha dee intay nusuus qaaticiya ay kuba timi dalaaladeeduna ay qadci tahay, cilmi daruuri uu kuba xasilayo oo ruuxii aan u baahnayn fikir iyo istidlaal iyo waxaan sidan uu u gaadho bal xukunkan ama inuu waxan sugo u gaadho. Masaa-isha aan taa ahayn ee u baahan istidlaal iyo fikira lagu sugayo Burhaan oo nadariya waa maa yuhbatu biburhaan wey, wixii xujo iyo istidlaal, taasna waxay keenaysaa fikir iyo ijtihaad laguma sugo. Hadda masaa-isha caynkaasi laa yumkinu alitifaaqu fiiha caada, waayo umuuro badan baa keenaya oo marka waxa weeye in laysku waafaqaa caada ahaan suurtagal maaha. Fadaniyaatu cariiqatu fi imkaani ikhtilaafi fiiha buu leeyahay. Waxyaalaha daniyaadkan qadciyaadka ahayn waxa weeyaan waxay aad ugu xeelleer tahay cariiqa in ikhtilaaf laysku khilaafo aragtida ay ku kala dunaataa ay markaa suurtagal tahay, laakiin fi furuuci duuna lusul, macnaa usuusha waaweyn ee kuliyaadka ah xataa furuuc haba noqdeena waxyaalaha kuliyaadkooda iskhilaaf kuma jiro, waayo inta badan waxyaalaha kuba yimi adilo qaadica oo waxa weeyaan khilaafku wuxuu kaba imanaya buu leeyahay furuucda usuusha maaha. Wa fi ljuziyaati duuna alkuliyaat, waa masaa-isha juziyaadkee maaha masaa-isha waaweyn ee kuliyaadka. Falidalika laa yadur hada alikhtilaaf, macnaa furuucii haddii usul lagu kala tegsan yahay ama kuliyaad ayuu keeni lahaa. Kani waa masaa'il iyadu furuuca, waa masaa'il juziyaada xataa cilmiba haba noqotee, saa daraadeed baan iskhilaafkani dhibaato u keenaya. Kitaabkiisa Ictisaam ikuli kale dabcadan ku soo naqlinaya laabmaya waa dabcadii hore macruufkaade dee inta hore jiri jirtay shidaba uu iya lahaa nashrinteeda uu lahaa. Wa kana alikhtilaafu fi masaa'il iljihaadi mawjuudan fi casri asaxaabati waman bacdahum. Iskhilaafku kollay nuqdada ah asbaabka ikhtilaaf saan sheegayo inooguma sugno. Haddii dee aan sidaa mar damba lagu laabmo, laba mawduuc ba ahayd in adigu la geliyo halkan oo mid waa asbaabka ikhtilaaf oo kolleyna waa asbaabaha uu aada u basiyey Ibnu Taymiya kitaabkiisii Rafculmalaam oo halkan masjidkan Masjid Nuur laba goor aan ku aqrinay salaada subax dabadeed, laba goor aan aqrinay Rafculmalaam oo aad bu ugu basiye waa asbaabtaas oo la tatabuca. Muhim kolleyna malaa dhowr bilood horteed xalqa noocaa ku tacalluqsan oo lahaabaa telefishanka Jabuuti martayba. Nooc labaadna ama mawduuc labaadna waa adab bal ahdaaftii ikhtilaafkee laynaga doonayay inuu ikhtilaafkaasi markuu yimaado si laguma dhaqmayo. Labaduba waa wax u baahan in lagu kordhiyo haddii bal mar dambe lagu laabmo. Iyadna nafteeda xalqa saasa ayaa martay telefishanka Jabuuti kolley xagaaga iyo madaxiisii ama bilihii xagaaga. Bal markaa taasna waa ishaaradeedu taa hore weeyo. Imaka halkan dee wax weyn oo saasoo gaar ahaan aan u saarna ma jirto, laakiin ikhtilaafka fi masaa'il ijtihaad halkan baa kollay saan sheegaya kuma wada joogsan doone. Masaa'il ijtihaad iyo kolley masaa'il ikhtilaaf way kala duwan yihin. Kolkol waxaa dhici karta dee masaa'il ikhtilaaf iyadoo nas saabiti jira haddana ama inaanu ruuxan gaadhin ha noqoto ama mar kale iyadoo nas saabiti jira in layskuba khilaafo nas meeshii jiro, masaa'il ikhtilaaf baa lagu magacaabaya. Ama masaa'il ijtihaad waa masaa'il waa amama masale marka horeba aan dee nasi jirin oo taas, ama waxaba weeye waa masalo naska iyada kuba yimi uu yahay mid xamaadu du wujuh, macnaa wujuh kala duwan uu ixtimaalayo oo u baahan ama isbaatkiisii wuxuga baahan ama dalaaladiisii in la isla meel dhigo uga baahan. Marka masaa-isha haddaba ijtihaadka ama masaa-isha nusuus qadciya ku timi masaa'il ijtihaadiyada maaha. Masaa-ishan ijtihaadka ikhtilaafka la iskuma khilaafa casra saxaaba waa sawaya wa bacdahu. Amsilo badanna waan arki doonaa.
Walam yarow fiihi ba'san, wax dhiba horta umay arag, waxaan dhibaato weyn inuu yahay taas umay arag oo dhib umay arkahay. Wa kaanuu yatanaadaruuna fi katiirin min almasaa'il, masaa'il fara badanna may ahayn dee waxa weeyaan way ku munaadaroonayeen, macnaa dee si ay dee aragtidoodu markay ku kala dunaatay markay yimaadaan meel ku kulmaan waabay ku doodayeen, ay ka wada hadlayeen oo nin kastaa wixii daliilkiisa ahaye uu ugu tegay qowlkan waaba sheegayay. Laakiin maxaa jirtay? Waa ta muhimka markaa maaha in masaladii lagu doodaa dhib ma laha, in masaladii adiladeedii labalasla baxsiyaa dhib ma laha, iyadoo la raacayo dee taas ahayd farudduhu ila Allahi warasuul, taas oo kitaabkii iyo sunnihii loo celinayo. Bal markaa laakiin taasi wax dhibaato leedi ma jirto oo waa nin haboonta dadkeeda, laakiin de waa masalo dee ahlulcilmi dhexdooda ah taasi ama bayna dalabat alcilmi. Laakiin ta muhimku waa maxay ee iyaga arrintooda jirtay ee marka dabadeed meesha kaba baxday, cusuurtii fiicneed hore dabadeed meesha kaba baxday, maca baqaa'i alulfati waalmawadati wa ukuwati diin. Way ku doodayeen iyagoo walaalnimadoodii iyo ulfadii muslimiinta iyo ukuwadii diintu ay meeshii baaqi kuba tahay, midna midka kale kuma dee ama ma dalaal iyo kuma xukumahayn, cadaawo uma qaadahayn, tafaruq qulub kama dhacayna, walaalun bay ahaayeen walaalnimadoodii ilaalinaya. Wayacmalu kullu waaxidin bima ajzaahu biijtihaadi, nin kastaana wuxuu ku camal falaya ijtihaadkiisa wuxuu gaarsiiyo. Dee asalaam ruux hadduu mujtahid yahay ijtihaadkiisiina lama farayo, haddana lama odhanayo adoo ijtihaaday ruux kale ra'yigii raac, oo waxay noqonaysaa laba maxaa la wada kulmiyey ijtihaad adigu oo bal markaasi aad u aragtay xaqa inay tay raac, taasi waa mid. Laakiin haddana kaas aragtidaadii ka tago cid kale aragtidii laguma qasbayo. Bal markaa waxa ay tahay nin kastaaba wixii ijtihaadkiisu gaarsiiyo horta uu ku camal falayo. Laakiin maxaa jirtay? Waa tan oo la arka iyagana waqtiyo badan markay dee tacasub asbaabo badan keentay ama khusuumo madhabi keentay ama khusuumo xisbi ay keentay ama hawa ay keentay, markii uu yimi waa arrintii meesha ka baxday. Wayucdiru man khaalafahu, wuxuu u cudur daaraya kii ku khilaafay oo macnaa hebel seebu igu khilaafay ma ahayn, waayo hadduu yidhaaho seebaa khilaafkaas ba laygu khilaafo qowlkayga loo qaadan waayo, waxay ka dhigantay isagoo le xaq qowlkayga kama baxsana. Taasna asal ahaan cismo wuxun baa leh rusushii Ilaahay ayuun baa leh, ciddii ka dambaysa o dhami cismo ma laha. Markaa qalad aanay lahayn khada baa ka dhici kara, qowlkoodu khada baa noqon karaa, sawaabna waa noqon karaa. Haddii markaa aan yidhaahno aragtidaydaas un baa wada xaqa, waxay ka dhigan tahay aragtidaadii baad cismo usugaysa. Haddaad ruux kale ama imaam madhabeed ha noqoto ama sheekh kale haba noqotay aad tidhaaho wixii isaga xaggiisa kala yimi un baaba xaqa, waa si tacasubku keenay, waxay ka dhigan tahay cismo inaad isagii usugtay, inaad cismo usugtayo aad ka dhigtay inaan khada kaba dhicin inuu yahay, saa daraadeed loo raaca. Arrintuna taas maaha. Kulu axadin yuqadu min qawlihi wayutrak ilaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Saa daraaddeed maxaa iyada taasaa jirto, ciddii iyaga tan ku khilaafsanayd way u cudur daarayeen. Walaa yukalifuhu muwaafaqatahu fii fahmi, kumuu qasbahayn oo kumuu kalifahayn siduu isagu wuxu fahmay. Ina meesha waxaa dhici karta in badan qof kale kuma khilaafsanaa. Khilaafku muxuu ka imanaya? Waa fahamkan iyo fahamkan, anigu san ufahmay san u fahamtay. Nasku waaba kan oo ninaba ma diidaya hadduu saabit yahay, haddii aan bal subuudkiisa la iskuma khilaafsanayn. Meeshii ruuxani hadduu ruuxan ku khilaafay naskan, maaha inuu naskii khilaafay, waa fahamkuu khilaafay. Meeshii fahamka ruuxan baa khilaafku kaba dhalanaya. Haddaba kumuu qasbahayn inuu isaga ku waafaqo si uu fahmay. Walaa yulzimhu itibaacahu fii madhabi, kumana manaanu laaziminayn inuu isagu raaco oo uu ku raaco madhabtiisa, muddaciyan ana ra'yahu alxaq. Waayo ilzaamkaasi hadduu jiro tanun baa jirta, isagoo sheeganaya ra'yigiisu ka xaqa inuu yahay wa ra'yi gayrihi huwa albaatil, ra'yiga keyrkiina baatil inuu yahay. Waxay arrintooda si Imaam Shaafici radia allahu tacala canhu uu yidhiba: ana qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata wa qawlu kayrii khata'un yaxtamilu sawaab. Waa san aniga qowlkayga isagu markuu ijtihaado umuurihii uu baxsiyo markaa sid uu gaaray wuxuu arkayaa sawaabkii inay tahay. Haddii si aanu sawaab u arkayn uu ku camal falo, nin hawa raacayuu noqonaya. Si aan sawaab aan u arkayn hadduu ku camal falo, nin hawa raacay buu noqonaya. Markaa kuleeya qowlkaygu dee markaad ijtihaado marka agtayda sawaab buu, laakiin maxaa jirta? Yaxtamil khata, in dee fahamkiisa baqalday iyo san ayaa suurtagal oo dariiqan uu maray dariiq laga dadka kale say u qabaan ka raajaxsay, laakiin khata buu ixtimaalaya. Muu odhan qowlkaygu sawaab weeyo, xaq buu weeyey, isaga maba xaqa, waayo ninkii ka baxay markaa xaqa nin baadi nin dalaal ku jiruu noqon. Muxuu yihi? Wa qawlu gayri khatan yaxtamil sawaab. Marka masaladii dee aan eego een anigu si u arko, cid kalena ay si kale u aragto, saa kale waxaan u haystaa khata inay tahay, laakiin maxaa jira? Yaxtamil sawaab, san muxuu ixtimaalaya in qowlkaasi marka raajixa yahayo uu sawaab yahay. Taas bay arrintoodu ahaydba.
Waqad tadaaharat calaa dalika aqwaal waafcaal. Marka arrinkaasna maxaa isugu tegey oo isu kaalmeeyey? Hadalladooduna taasay kuba timi, afcaashoodna way kuba timi. Aqwaalu salafi saalix waman saara calaa nahjin fi dalik, bal hadaladii salafkii saalixa iyo ciddii dariiqooda martay arrintaa ku tacalluqsanayd. Qaala alkhaliifatu raashidu Cumar ibn Cabdilcaziiz raximah llah: ma uxibu ana asxaaba rasuuli llahi sala allahu alay wasalam lam yakhtalifuu. Imaamkaas baa wuxuu yihi, raashidka ama khaliifadaba ahaa Cumar ibn Cabdilcaziiz, ma jecla asxaabtii rasuulka inaanay iskhilaafin oo qowl mid un uu kaba soo fulo xaggooda, liannahu law kaana qawlan waaxidan kaana annaasu fii diiq. Haddii qowl keliya qowlkoodu wada yahay oo kolkol meeshii ay kaba timaado xaraj uu ku sugan yahay qowlkan in lagu camal falo, dadka cidhiidhi baa ku iman lahayd. Wa inahum a'imatun yuqtadaa bihim, waa imaamyo lagu dayanayo. Walow akhada rajulu biqowli axadihim kana fii saca, midkood ama ruux hadduu qaato nin kale nin ayaa kamida hadalkii ama qowlkii, dee arrin waasaxa, waayo nin saxaabiya ku tegey, waa looga horreeyey, waa masale kale ijtihaad keenay. Marka arrin cidhiidhi kuma sugnaanayo xaggii shareecade, wax waasacu kagaba sugnaanaya. Ibnu Cabdilbari baa kale tacliiq leh oo kalaamkanaan kaba soo naqliyay kitaabkiisa, muxuu yihi: hada fima kana dariiqu lijtihaad. Macnaa waxa weeye haddii nas jiro saabit oo qur'aan, aayad qur'aan oo ruuxa saxaabigan kaba qarsoontay, ama xadiis rasuulka Ilaahay kaba sugan oo macnaha sariixkoo kaba qarsoomay oo saxaabiga qowlkiisa khilaafo, maanta markaa ijtihaad inooma yaalo iyo qowlka saxaabiga hala raacay, maxaa la raacayaa? Naskii saabitkaabaa la raacay. Taasi markaa maaha kan imika uu jeeda imaamkani, ee waa masaa'il kaba soo qaado wej wax ka badan ixtimaalaysa, wej wax ka badan ixtimaalaysa. Tan baa markaa maxay keenaysaa? Kol haddii wej wax ka badan ixtimaalayso, nin kastaaba wuxuu daliishanaya uu jiro, dee arrintii waa arrintan sacadani ay kaba imanayso, sacadani ay kaba imanayso. Haddii markaa midkood qowlkii isagoo daliilkiisii kuba qancay uu raaco ama uu isagii taqliidto, haddii dee taqliid wakti u banaayay ay tahay, cidhiidhi kuma sugna. Taasi ugama jeedaaye nas saabit oo la arkayo laga baydho qowlka saxaabi loo baydho uma jeedin. Xataa kalaamka hoose xagga hoose kuba qoran, Ismaaciil Qaadi waa nin qarnigii saddexaad raggiisii ahaa, imaamkii Xamaad ibnu Zayd ee macruufka ah ee madi xadiiska adaanu dadka axfaadiisii kaba mid yahay, aimada markaa maalikiyadana raggii ugu mudnaa waqtiyadaas buu ahaa, nin aada u caalimana buu ahaa. Ayaa isagoo macnahan caddaynaya muxuu yihi saxaaban uu sheegayo Cumar: inama tawsicatu fi ikhtilaafi asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam tawsicatun fi ijtihaadi ra'y. Waxa weeye tawsicada asxaabta rasuulka aqwaashooda kuma sugan waa xagga ijtihaadka, way ijtihaadeen oo waxaan arkaynaa dee masaa'ilna naskii bay raaceen, masaa'ilkaani naskaayna way ijtihaadeen. Marka maxay tahay dariiqay inoo fureen ah in markay dee saas oo kale maxal ijtihaad jiro in la ijtihaado? Kol haddii ijtihaad yimaadana araadii lagu ku kala dunayd baa imanayso. Markaa tawsicada ku sugan waa xagga marka la eego ijtihaadka dariiqiisu inuu furan yahay. Faama an yakuna tawsicatan, faama an yakuna tawsicatan an yaqula insanu biqawli waaxidin minhum bigayri an yakuna alxaqu cindahu fi fala. Laakiin ma haduu leeyahay adigoo nin dee qowlkii saxaabada iskaba qaato, adigoo u arkaya xaqu inaanu isaga xadiiskiisa ahayn, cid ka kale qowlkiisa uu marjuux yahay, haddaad kaba qaadataa hawaraac bay noqonaysaa, tawsica maahe. Tawsicadu waa xagga ijtihaadkay fureen iyo masaa'ishii ijtihaadiga ahayd dee xaggan marka la eega ama taqliidkood ama itibaacooda wixii kaba imanayay. Marka walaakina ikhtilaafum yadullu calaa anahum ijtahaduu fakhtalafuu, ikhtilaafkooda muxuu na tusaya inay ijtihaadeen, ijtihaadkiina markaa ay tani kaba dhalatay. Markaa ijtihaadku uu furan yahay, kol haddii ijtihaadku furan yahay tani way kaba imanaysaa. Wa qaala Yaxya bnu Saciid Alansaari, waa nin isaguna sigaaru taabiciin kamida aimadii xadiidka ah: maa barixa ululfatwa yufuun. Wuxuu leeyahay dadkii ahl alfatwa kamay suulin inay fatwoodaan, waa nin kasta dee si ijtihaad aqoontiisa halkii gaarsiisnayd uu ku fatwoodo. Fa yuxilu hada wa yuxarimu hada, kol bay masalatani imanaysaa, ninkan baa banayn, kana waa xarimaya. Falaa yara almuxarimu ana almuxallila halaka litaxliili, waa say ahayd ee in ninkan isagu wax xarimay umu arkahayn ninkan wax masale waxaan agtiisa xaaraanta kuwa xalaasha ka dhigay inuu halaagsamay oo nin dee ahlanaara oo halaagsamintaa umu arkahayn, qowlkiisii ma raacahayn, dadkiina tan uguma fatwoonayo. Laakiin haddana qowlkii ha diido, laakiin ruuxan kuma xukumayn kolkiisa ijtihaadkan kuba yidhi inuu markaa dee halaag uu kuba dhacay. Walaa yara almuxallilu ana almuxarima halaka litaxriimi, ka jaanibka kale ee wax baneeyeyna kan waxaan uu leeyahay waa xalaal xaraam kaba dhigay, kama dhigahayn dee wax nin wax Ilaahay si cad uu xarimay khilaafay oo markaa kaas ku halaagsamay tawmaakan. Walaa masale kaley u yar baahan inaan ku yar joogsanon amtilo la yar nimaadno, iyadoo kale maanta bilowna ay noo tahay. Waxa weeyaan ujeedadu dadkan markan ijtihaadka u ehelka ahaa waa sanoo masaa'il badan bay isku khilaafsan ay ku kala tegsan yihin.
Masaaisha ay ku kala tagsanaayeen aragtiyo camal way ku kala tagsanaayeen, laakiin kumay kala tagsanayn xagga dee quluubtii kumay kala tagsanayn oo ninkani ninkan khilaafay ugu arkahay in halaagsamo. Hadduu arkay in halaagsamay de waa inuu markaa ama gaaleeyo ama faasiqeeyo ama tabdiiciyo, inuu markaa wixiisaasi ay keenayso xaggii alwalaa walbaraa kula camal falo, taas arrintoodu maya. Bal haddaan casrigii koobaad eegno oo kale, saxaabadii rasuulka waxaa ka mid ah jamaaca weliba ku dhintay qowlkooda iyo taayo hor qabay ruuxu hadduu haweenadiisa laba kulmo oonay markaa wax manihii kaba iman in weysaysanayo una aan maydi laguba lahayn. Intooda badanna maxay qabeen? Ficilkaasi inaanu banaanayn oo ninku inuu iska dee taasu ku tukado aanu janaabo ka maydhan wax xaaraana inuu yahay, laakiin in laga maydhaa ay laazim ahayd. Kolkol waa ku munaadaroonayeen. Bacda taabiciinna qowlkooda sida Abu Salamat ibn Cabdiraxmaan iyo way ahay, markii dambe taasi way inqiraada. Kollay nusuustuna labada xaalaba ay ku timid, laakiin maxay noo cadaysa? Waa nusuus sariixa ku timi oo saxiixa xaalada hore, laakiin taasi mar hore ahayde, markii dambe naskigaa kuba yimid oo kuba yimid idaltaqal khitaanaan azwaajtii rasuulkuna mar ay bacda saxaaba ay arrinta isku qabsadeen oo iyagii cid u dirteen, waxay soo cadeeyeen rasuulku inuu kaba maydhan jiray, taas ayay soo cadeeyeen. Bal markaas maxay dhacday iyagoo taa ku kala tagsan waa masalada, waana saxaabay ahaayeen. Kan isagu qabay dee asal ahaan in laga maydhanayo qowlkiisna maanta sawaab yahay, qowlkiis khilaafkaas ooba inqiraado maanta khilaaf jira ma noqonayo. Haddii ruuxu yidhaha maanta sanaan ku tegaya oo wax dabadood loogu ismaaco, khilaaf asal ahaan jira ma noqonayo, oo ruuxii dee la yidhaahnayo waa khilaaf loogu cudurdaaro ma noqonaye. Kan umay arkahaynin dee wax xaaraama banaynayo oo hadhow halaagsamay taa umu arkay, qowlkiisa waa ku diidanaa, waana kula munaadaroonayay, dadkana uguma fatwoonahayn, laakiin haddana isagii inuu halaagsamay taa umu arkahayn. Taas kuwa kale ee lahaa wax dee iyagu arrin waasaco u banaan dadka ayay kuwana cidhiiriyayaan lahaana, iyaguna kuwan inay halaagsameen umay arkeen. Waxaa kaloo jirtay saxaabada dhexdeedii Ibnu Cabaas oo kale iyo qowlkiisu wuxuu ahaa ribadan ribal fadli la idhaha kolley ma qabinba, hadduu ruuxu imaka dee dirhamkiisii 2 dirham uu kuba iibiyo, taas kol haddii la kala qaatay inay xalaalkii u qabay. Asxaabtiisna karkiisna qowlkoodu taas buu ahaaba. Bacda saxaaba sida Abi Saciid iyo way kula munaadaroodeen, waana masalo weyn oo masaa-isha ribada ah, iyadoo haddana kan diidanaa oo ay arkaya dee nusuustii saabitada ahayd ee rasuulku uu sheegay dee faman zaada aw istada aw istaada faqad arba, haddana nin halaagsamay oo baaba'ay oo dee dadkii intuu xaaraan u banay sidaa ku halaagsamay hadhow laga beri noqdo, taasi may dhicin. Masalada mutcadaas ahayd asxaabta Ibnu Cabaas ama Ibnu Cabaas iyo waa iyo khaasatan reer Maka waxay ka camal fali jireen, de Ibnu Cabaas bay kaba qaateen mutcada xagga meher shardiga mooyde meel Soomaali ka soo galay kolkol malaa manaadiqda qaarkood meher shardi wax la yidhaha bay sheegeen oo laga yaabo dee kolley waa shiica un wax culimada kale islaamka qaban ay jirin, kolley meel unbay nagala soo gashay qolooyinka dee khaasatan manaadiqda qaarkood ee kuba camal fashay. Markaadba taas oo kale way jirtay. Aimada waaweyn ragkood baa ilaa 18 naagood iyo madxa ku guursadaa laleeyahay Ibnu Jurayshi, haddana nina riwaayadiisii kama tegin oo diintiisii wax kama sheegin, waayo ijtihaad bay taasi ahayd oo kale oo kani hadduu waxaan xalaal u arkay kana xaaraam, kan xalaasha u arkay ismuu lahayn kani waa halaagsamay oo markaa kama beri noqonahayn, qowlkan buu ku khilaafsanaa, mawadadoodu baatil ay ahayd. Kan kalena taas oo kale ahayd. Mar haddaan casrigaaba soo yar dhaafno oo kale, masale iyadna aada u muhima oo masalada qarnigii labaad iyo aada u mashhuura iyo kuba dhow ee kole khilaafkeeduna iskala sii jiro, waa masaladan khamrada iyo nabiidka oo kale. Khamradu haddii cinab lagaba sameeyo, guud ahaan culamaa ulmuslimiin waxeeda yar iyo waxeeda weynba inay xaaraan yihiin bay haystaan oo adigu markaas xaddina ay kaba imanayso. Laakiin khamradu haddaanay cinab laga samayn oo sida laga sameeyo heer iyo qamadi iyo waxyaala katimiriya lagaba sameeyo, waxaa jirta dawaa'if badan oo culimada ka mid oo qowlkoodu ahaa waxa xaaraan ka ah wixii caqli dooriya ee hadduu ruuxu ka cabo qadri aan caqligiisa doorinahayn, in aan muskirayn hadduu kaba cabo waa xalaal. Culimadii reer Kuufana dee nintaa ka baydhay oo naadir buu ahaa culimadii reer Kuufa. Xataa hadduu reer Kuufa ahaayo qowlkaa aan qabanin jiro kutub taraajim way xusaan oo taa muu qabin ba la waayo naadira culimadii Kuufa dhan baa taa qabay. Bal aimo aada u waaweyn oo culimadii diinta ay heer dee heerkii uu sareeyey imaamiyadii ka gaadhay ayaa kan isticmaali jiray Sufyaan Thawri oo la ogyahay waraciis xalaal miradkiisa taa, Wakiic ibnu Jarax oo la ogyahay isagana cibaadadiisa iyo waraciisa iyo cilmigiisa iyo taa iyo halkii weliba aimo may ahayn, aimo fiqi un, aimo xadiis may ahayn ayaa qowlkoodu tan ahaa, bal cabi jiray hadday ay cabi jiray. Haddana maxaa jirtay kolle nusuustii badnaydna maxay kuba timi waxa wixiisa badan wax sakhraamiya intiisa yarma waa xaaraan guud ahaan inay taase, waana qowlka dee sawaabka. Laakiin haddana maxaa dhacay?
Aymadan waa lagu dayanayo, bal imaamyada ilaa maanta lagu dayanayo ayay ahaayeen qudwada ah, cilmigoodii la qaadanayo, nina aanu diintoodii wax kaba sheegin iyadoo qowlkooda lagu khilaafsan yahay. Marka taas weeye tan uu jeedo imaka imaamkan uuga jeedo. Waayo masaajidka kole masaajid haddaan salmaan iskaba badnaan. Waqaala Sufyaan Athawriyu, kolleyna meelahan kusoo naqlinayna waa si marajici xagga hoose kuma sugan tahay: idaa ra'ayta rajula yacmalu alcamal aladi qad ikhtulifa fiih. Sufyaan Thawri baa haddaad aragto nin ku camal falayo camal layskuba khilaafay, wa anta tara kayro, adiguna aad san uu ku camal falay si ka duwan aad qabto, falaa tanha. Ujeedadu dee nahyi keenaya tasriib iyo taas masale cilmiga waa la isla baxsin karaa, raajix iyo marjuux waa laga wada hadli karaa, laakiin waa iyadoo loo arko nin dalaal ku dhacay inuu yahay haka nahyino. Ujeedadu wixii dee masaa-ishan khaasatan wej wax ka badan ixtimaalayay, ninkan kalena wuxuu daliishanaya uu jiro ra'yigaagii haddii aad masale cilmi ah baxsaysaan waa halkeeda, laakiin markaanay taa ahayn iyada qaybihii annahyu can ilmunkar ma soo gelaysa tani. Wa qaala Maliku liabi Jacfar Almansuur, Malik baa wuxuu ku yihi Abi Jacfar Almansuur, ninka Abi Jacfar Almansuur kole waa ninkii khaliifadii labaad ee Cabaasiyiinta, caalamada markii hore isagoo dadka cilmiga aada u bartayna waa ahaa isagoo Abi Jacfar Almansuur. Kale kutubta qaarkoodna laba nin oo kale ka dambeeyey oo isaga awlaadiisiia Mahdi iyo uu isagu dhalay iyo Haarun Rashiid oo Mahdi sii dhalay, ra'yigan way u soo jeediyeen Imaam Malik oo saddexaa khaliifaba way iskaga daba tegeen arrinta. Haddaba wuxuu ku yihi Abi Jacfar Almansuur baa Malik ku yiri lama araada an yajmaca annaasa cala almuwada, wuxuu doonay bal dadka qowlkooda si uu mideeyo kitaabkii Muwadana waqtiyadaasuu soo baxay, inuu si uu Cusmaan kutubta Qur-aanka intuu dee nusakdeeda u qaybiyey yiri kaasun raaco wixii kale kaba taga, Muwada in loo qaybiyey intii ay mamaaligtiisu gaadhaysay oo dhan ama mamaaligtii islaamka oo dhan oo la yidhaha Muwada un raaco wax kale ha raacina, taas buu doonay. Imaam Malik buu la soo qaaday. Imaam Malik markaa muxuu yihi? Laa tafcal fa ina annaasa qad sabaqat ilayhim aqaawil, saa ha yeeli. Waa nin dee doonaya magac iyo shuhro wuxuu odhan lahaa waayi de qowlkiisii baa dadkii o dhan lagu xambaaraya. Maye, wuxuu dadka aqaawiil kale iyo ijtihaadaad kale iyo bal nusuus iyo axaadiis aan halkan kuma sugnayn baa u horumartay oo dee manaadiqda gaadhay. Wasamicuu axaadiisa, axaadiis bay maqleen, warawow riwaayaati, riwaayaat ka duwantanna way wariyeenba. Wa akhada kullu qawmin bima sabaqa ilayhim, bacda kutubna bima siqa ilayhim baa lagu arkaa halkan. Qolo kastaana waxay qaadatay wixii xaggooda u horumaray ama soo gaadhay. Wadaanu bihi wacamiluu bihi, way ku camal faleen. Wadaanu bihi waa isla midun, way ku camal faleen taasoo min ikhtilaafi nnaasi asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam gayri asxaabtii rasuulka iyo dadkii kala dambeeyey ikhtilaafkoodii. Waina raddahum can ma ictaqaduuhu shadiid. De haddii la idhaha dadku waxbay qabeen oy ku kaceen oo la arka aabahooda iyo awowgooda waa waxay kuwa dhaqmi jireen, haddii taa in lagaba celiyo qowl kale imaka lagu xambaaraa taasna way adagtay. Ee fadaci nnaasa wamaa hum calayh wama khtaaraw kullu beledin lianfusihim, dadka ku daa waxa ay doorteen ama korkoodii ay kuba sugayiin iyo qolo kastaaba waxay naftooda uga dooratay, taas buu iliyo. Marka qaala Ibnu Cabdilbar: wahada gaayat fi linsaafi liman fahim. Waqaala Ibnu Kasiir: wadalika min tamaami cilmi waitisaaqi bilinsaaf. Waa de arrin ciddii ka dambaysa o dhami imaamka ay kuba ammaanto. Ibnu Cabdilbarna wuxuu leeyahay insaaf iyo ruuxu inuu bal garsoor laba yimaado oo dadkii kalena dee uu dawgoodii iyo wixii de adigu taas bal uu daw mariyo, halkii ugu saraysay weeye ninka wax fahmaya. Ibnu Kasiirna hadalkiisii baa waxay samey sababteedu ahayd waa cilmigiisii badnaa ama kaamilkaa iyo sifowgii uu insaaf ku sifoobay ayaa keenay, waayo nin aan insaaf lahayn hadalkan amiirka ayuubuu odhanaa waayeeyo kitaabkiisa ayuu dooni lahaa in dadkooda la wada gaadhsiisu keligii ninka la raacaba uu noqdo. Wa qaala Yunus ibn Cabdillahi Asadafiyu, kana waa sheekada Muslimiya buu kamid yahay, waa aimadii xadiiska ee Masar. Wuxuu yihi imaamkaasi asxaabtii Shaaficina weeye: ma ra'aytu caqla min Ashaaficiyi, ninka caqli badan Shaafici maan arag. Wa maxay sababtu tahay? Waa tan: naadartu yowman fi masala, maalin baan masale kula munaadaroodo, masalay ku doodeen. Uma iftaraqna, masaladii ra'yigoodii mu midoobin ee Shaaficina ra'yi buu qabay, Yunus ibn Cabdillah calaana ra'yi buu qabay, waanu kala tagnay buu yihi. Walaqiyanii, haddana waa ila kulmay mar kaloo, faakada biyadii, gacantayduu qabto. Uma qaala, wuxu uhi: ya Abaa Mustafa, kunyadii Yunus, alaa yastaqiimu an nakuna ikhwaanan wain lam natafiq fi masala? Abaa Musa, inaan walaala ahaana miyaanay sugnaan toosnaan ahayn xataa masaladaynaan isku waafaqana? Ujeedada waa maxay? Masaladaa isku khilaafnayna walaalnimadeedna wax yeesho maaha. Walaalnimadeedna waa halkeed, ra'yigan aan ku kala ka tagnayna waa halkeed. Qaala Dahabiyu mucalliqan cala kalaam Shaaficiya, waayo kalaamka Siyar Aclaam Nubala raqamkuna waa idin yaalaabee ayuu kuwa sugan yahay. Dahabi baa muxuu dhaha isagoo hadalkaa tacliiqinaya: wahada yadulu cala kamaali caqli hada alimaam wa fiqhi nafsi, fama zaala nudaraau yakhtalifuun. Arrinkana wuxuu tilmaamayaa caqliga imaamka kamaalkii iyo fiqiga Dee uu leeyahay ama dee uu ku sifoobay siqa nafs aan takaluf ku ahayn, waayo wuxuu leeyahay dadka had iyo goor isu dhigma, way iskhilaafaan oo inta badan waa dee in badan baa la iskhilaafaa, had iyo goor waa wax jiray oo dhacay, dee taasna inay keentay maa tafaruq alqulub keento maaha. Wa qaala Axmed ibn Xambal baa isna muxuu yihi: lam yacbur iljisra ilaa Khuraasana misla Isxaaq ibn Rahawey, wain kaana yukhaalifuna fi ashyaa faina annaasa lam yazal yukhaalifu bacduhum bacda. Macnaa jisriga ama waa kaabad kale ku taalo xaggaa Khuraasaan marka looga baxayo Baqdaad. Wuxuu leeyahay xaggaa jisriga isagoo Khuraasaan kuba socda, jisriga Baqdaad kama gudbin, waa waktigiisii nin dee Isxaaq ibnu Rahawey cilmi iyo camal kula midi, oo macnaa wuxuu ku tilmaamaya aqoon heerkii ugu sarreysay, wax lamidi ma jiruu leeyaho ninkan aqoon kula mid ah oo dadkii dhulka ama manaadiqda ehelkeedii ahaaba. Wain kaana yukhaalifu fi ashyaa, wuxuu leeyahay xataa ha jirto oo ujeedadan taasaan u qiranaya oon ku sifaynaya umuuro aanu isku khilaafnay oo masaa'il haba jirteen. Muxuu tiina ku cileeyey? Fa ina annaasa lam yazal yukhaalifu bacduhum bacda, dadku kamay suulin barhkood barka kale masaa'il ay isku khilaafaan oo ijtihaad isku khilaafaan oo arrintooda hawa may ahayn, hawa may keenayna waxay ahayd un waa xaqdoon baa mid kasta ahaa, taasna iyo ijtihaad markaa taas baan keenahayn qulubtooda inay kala tagto. Warawa Xaafid ibn Cabdilbar bisanadi can Cabaas ibn Cabdilcadiim. Cibaaradaa horena waa Siyar Aclaam Nubala way ku sugan tahay, Almarjic Saabiq kaas baan uga jeedaa. Xaafid ibn Cabdilbar waa kitaabkiisa Jaamic Culum baa wuxuu ka wariyey Cabaas ibn Cabdilcadiim Alcambari in la yidhaho imaam macruufe inuu yihi: kuntu cinda Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Xambal baan la joogay. Wa jaahu Caliy ibnu Madina, Cali ibnu Madiine ayaa isna u yimi oo isku dabaqo ahaayeen, oo raakibun calaa daaba, isagoo daaba fuushan. Qaala fatanaadara fi shahaada, waxay ku doodeen shahaadadii ku doodayeenna waxay ahayd Ibnu Cabdilbar baa xagga hoose kuma sheegaya ma tacliiqa hadhow tacliiqa ma la qabay doone. Waxay marka weeyaan nusuustan ama axaadiistan ay kuba timi dadka mu'miniinta barkood sida saxaabadii iyo loo qiray iyagoo adduunyo jooga sina loogu bishaareeyo ama inay ahlu janno yihiin loo sugo, taaba wey. Waayo dee casharadii ama 10kii jannada loogu bishaareeya kuba jiray, ahla Uxud iyo ahla Beder iyadna way uga soo aroortay oo xadiidkii Xaatib ibn Mubasaxana Beder labadaba arrintooda adigu way kuba sugnayd, dad kalena way jireen oo sida Saabit ibnu Qays iyo janno loogu bishaareeyey. Marka taasba weeye ayay ku doodeen. Oo markaa maxay ugu doodeen? Isaga Axmed Ibnu Xanbal xataa markii dambe fitantu dhacday iyagu dhexdooda ay iska laayeen oo dad caynkaas ahaa labada dhinac ay ku kala jireen oo labadaba loogu qiray oo rasuulku uu u cadeeyey inay ahlu janno yihiin labada dhinac ee dagaaladii ay kuma jireen ee dhiiggoodii ay daadiyeen. Isagu taa Axmed wuxuu lahaa dadku waa sidii waa ahlu janna. Ama Cali ibnu Madiini baa qowlkiisu taa kaba dunaayo, muu sugahayn umuuraha, muu sugahayn cid markaa janno loogu bishaareeyey, khaasatan markan dee iska hor yimaadeen oo kale. Masaladii bay ku doodeen. Wartafacat aswaatuma, dhawaaqoodii baa saro kacay, way isla qaybiyeen wey ujeedadu, aad bay da hadalkooda u dhaadeeraaday xataa khiftu an yaqaca baynahuma jafa. Wuxuu leeyahay Cabaas waxaan kaba baqday inay isgooyaan oo arrintaasay joogtiyo heerkay u wada hadlayeen iyo say u doodayeen ee dhawaaqoodiina uu saro baxay inay isba gooyaan oo dhexdooda jafu ay dhacdo. Wa kaana Axmedu yara shahaadata wacaliyu ya'ba wayadfac. Axmed isagu shahaadadaa waa qabay, Cali laakiin waa iska diidayay. Falama araada Caliyun ilinshiraafa, Cali markii uu doonay inuu meeshii kaba taga hadalkoodu dhammaaday, ayuu qaala Axmedu, imaamkii Axmed baa kacayo, faakada birikaabi, wuxuu qabtay daabadii buu qabtay halkii uu lugta saaraya waa rikaabku ee markan uu isleeyay daabadiisa ama baqashiisa fuulkiibuu u qabtay ixtiraam daraaddeed iyo maamuuskii ikraamkii ahlulcilmi la maamuusi jiray. Waa markii horena waa kuwan doodayay taasu kaba baqanayo. Bal markaa ibnu cibaarada shahaadadana waa tan tacliiqan weliba Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Cilmi dabcaadka hore muxaqaq ahayn cibaaradan hoose kuma iman, laakiin dabcadan dambe muxaqaqa ee labada mujalad iyo lagu madbuceeyay bay cibaaradani kuma sugan tahay. Ah shahaadadii maxaa loogala jeedaayo? Qaala Ibnu Cabdilbar tacliiqan cala khabar: kana Axmed ibnu Xambal raximah llah yara shahaadata biljana liman shahida Badran walxudaybiya aw liman jaa fiihi aharu marfuuc cala ma kana minhum min safki dimaai bacdihim bacda, wa kana Caliy bnu Madini yacba dalika walaa yustaxibu fi dalika athar. Ka cibaarada yara hoose maxay ahayd? Haakada kana da'bu salafi saalix, saas baa salafu saalix caadadoodu ahayd, maca ikhtilaafi wujuhaati nadar, iyagoo wujuhaati nadar ay kala duwan tahay, watacadud almasaalik, duruqday u marayaan istinbaadkuna ay tirowday kala duwan tahay. Muxuu ahaa tani? Waa hadal aan taa ka bedelayno imaka rafc ahaan baan soo saarkeenaayo. Waa xifaadun cala alulfati walmaxabati watawqiir, macnaa waa ilaalin la ilaaliyo ulfadii muslimiinta, kalgacaylkii iyo xurmadii, iyo waxtiraamu ra'yi lmukhaalif, kan adiga ku khilaafsan ra'yigiisa isna la qadariyo, wataxarusun can altaqaabuci watabaaqudi watafaruq, iyo isilaalin la iska ilaaliyo iskoyn iyo isnac iyo kala tag.
Wayanbagii lilmuslimiina an yasacahum maa wasica salaf asaalix. Marka maanta waxaa mudan uun wixii iyagaba u waasac noqday inay noo waasac noqdaan, waanlaa yudayiquu calaa anfusihim fii amrin qad jacala allahu fiihi saca, arrin Ilaahay marka horeba uu ballaariyeyna aan la iskuba cidhiiriyin. Waqaala Ibnu Taymiya, Ina Taymiya muxuu yihi: waqad ittafaqa asaxaabatu fi masaa'ila, asxaabtu waxay isku waafaqeen masaa'il tanaasacuu fiiha, ay isku khilaafeen, calaa iqraari kuli fariiqin lilfariiqi alaakhari cala alcamali biijtihaadi, qolo kastaaba inay ku daysay ku sugto qolada kale inay ijtihaadkoodii ku camal falaan. Ana wuxuu leeyahy waa masaa-isha qaarkood uu tilmaami doonaa. Masaa'il ayay isku khilaafeen, masaa-ishii kumay heshiin meel oo nina ra'yigiisii kamay tegin, laakiin maxaa iyaga isku waafaqsanyihin? Nin kastaba ijtihaadkiisi inuu ku camalfalay in lagu daayo, kana ijtihaadkiisa markaa iskaga camal falo, kana ijtihaadkiisa uga camalfalo, aan la odhan maxaad adigu kan uga camal, kan aad uga camal fashay ijtihaadkan, aan lagu qasbo ruux ijtihaadkiisa inuu kaba tago. Waa itifaaq saxaaboo jira iyagoo masaa-isha ku kala tagsan, haddana iqraar kuli fariiqin lilfariiq alaakhar cala alcamal biijtihaadi, taasi waa wax iyaga wifaaqa. Ka masaa'ila fi lcibaadaati walmanaasik, masaa'il cibaadaad ay isku khilaafeen, kuwa nikaaxay isku khilaafeen buri, walmawaarisi kuwa dhaxala, walcadaa'i dee iyaguna wasiyaata, waxyaalahan umuurahan maamulkaba gala iyo wagayri dalik. Waxakama Cumar awala caamin fi lfariidati alximaariya bicadami tashriif buri. Bal dee waa siday arrintoodii ijtihaadkoodii u raaci jireen. Cumar wuxuu leeyahay sanadii hore ama sanad hore, sanad ayaa wuxuu ku xukumay fariidada lagu magacaabo alximaariya bicadami tashriif. Bal dee kalay dad la qaarkood badan faraaid aan aqrisana waa laga yaaba inay nagula jiraan manafkooda xagga hoose cibaarada haddaad eegtaan: alfariidatu alximaariyatu hiya zawjun wa umun wa ikhwatun liummin wa ikhwatun liummin wa ab. Fariidada ximaariya waa masaladii musharaka lagu yaqaanay, ximaariye, xajariye, yamiye intaba waa laydhaa. Ayaa waxay tahay waa iyadoo ruux intuu dhinto, naagi ay dhimatay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed iyo walaalo ay xagga hooye ka walaalayihiin oo tacaduday mid wax ka badano, iyo walaalo aabiyo hooye ah. Taas weeye masaladu, waa masale aada u yar daqiiqa. Sababta waxa weeyaan qaacidada ama uu asliga faraaid waxay tahay markay ahlal faraa'id iyo casaba ay kulmaan, horta dadkii ahlufaradkaa waxooda in la siiyo. Casabadu markaa wixii u soo hadhay inay qaato, hadday wax soo hadhaanna wixii bay qaado, wixii casaba ah haddii ay waayaanna aanay ku soo hadhina meeshay kaba baxayaan. Masalada intaasaa jirta oo imika ninka iyo hooyada iyo walaalaha xagga hooye waa ahla farad, walaalahan aabiyi hooyana waa casabo. Marka maxaa masaladii dhacday? In dee markii xoolihii la qaybiyo, qolooyinka loo qaybiyo, casabadii waxba uma soo hadhayaan. Masalada hadday wax soo hadhayaan dhib may lahaateen, khilaaf ma yimaadeen, istaagna ma yimaadeen. Sababta bal haddii aan xoolihiiba lix meelood u qaybino, ninku awlaadi may jirin oo saddex meelood buu qaatay, kala bar buu qaatay. Hooyadiina walaalo tacaduday baa joogo, halkaa lixaad ayay leedahay, mid bay qaatay. Marka afar meelood baa la qaatay oo laba meelood ama sulus baa inoo soo hadhay. Walaalaha xagga hooye masala naska Qur-aanku kuma sugan yahay, kol hadday dib wax ka badan yihiin sulus bay leeyihin, fahum shurakaa fi sulus. Waa labadii kale soo hadhay. Maxaa meeshii ka baxay? Walaalihii aabiye hooyo, iyagoo nimankan xagga suluska qaatay ay ka xigaanba meydkii, oo hooyana way la dhashay nimankan, hooyana way la dhashay, aabana meeshii waa yimi. Dee aabii markaa meeshii maxaa keni? Aabihii baa sii fogeeyey oo nimankii ay hooye un ay kulmisay, weliba ay isku hooyada ahaayeen ayaa meesha dhacday. Cumar baa markaa maxaa dhacay? Isagoo asalkii markii hore raacaya ayaa muxuu yidhi? Ama wuxuu riday qoladii ashiqada ahayd, dee waxba umay soo hadhine, dadkii ay aabihii hooye ku walaalahayen baa meesha kaba baxay. Sano kale haddana kuma timo. Marka deeta nin baa ku yidhi dadkii la riday kamid ahaa: ya amiira almu'miniin, hab ana abaana kaana ximaaran, alaysat umuna waaxida? Amiir almu'miniin o bal ka dhiga aabahaya dameer inuu ahaa, aabahaya inuu dameer ma ahaa oo de waxba noo miyaana nimankan hooyo kelina wala dhalin oo kuwa wax qaatay, dee hooyana ma xagga hooyabaa loo ictibaarisa. Cumar baa markay taasi dhacday ayaa dee wax kalema kordhine, intii suluskee Ilaahay yidhi qoladan xagga hooye fahum shurakaa fi sulus ayuu dhammaantood ka wada dhexaysiiyey oo isugu wada daray. Bal markaa waxa weeyaan masaladana haddaad eegno madhabi saxaabadii sidoo kale Cali iyo Ibnu Cabaas iyo qowlkoodu waa in walaalahan eri ay ka socdaan meesha ay dhacaan, waana Xanaabilada iyo Xanafiyada qowlkooda oo kale. Cumar iyo qolada saxaabada sida iyo qowlkoodna waa in laga wada qayb geliyo. Dee kol haddaan aabahood bal haddaanu qurbi keenin, waxay leeyihiin lasii fogeynayo, haddaanu istixqaaq ziyaada u keenino waa in laga qayb geliyo. Marka qowlkaasna Shaaficiyada iyo Maalikiyada waa qowlka ay qabaan oo kale.
Markaa maxay tahay? Saxaabadii rasuulka ku kala duwan, asxaabtii madaahibtuna markii dambe halkuun bay kala mareen labadan asarkaa raacitaankee iyo arrintan kale ee hadee inay hooyo wadaagsadeen iyagoo ictibaariyey. Bal marka haddana qolaba qolada kale kuwadaa dee nin waxaanu lahaa siiyey iyo kanba waxa weeyaan nin wuxuu lahaa kaba qaado iyo laysma odhan, layskuma canaano, dalaal layskuma xukmin. Cumarna ijtihaadkiisu waa isbedelena, sanadii hore kumuu noqon kiima burin ee sanadii dambe ayaa muxuu yihi wuxuu bicadami tashriiku sanadii hore isagoo asalkaa raacaya ayuu xukmiyey. Wa fi lcaami thani, sanadii labaadna bitashriik in la wadaajiyo ka qayb galaan walaalahan ay wax wada qaataan min sududkan fi waaqicati mitli dhacdo oo tii hore laba mid ah. Walama su'ila can dalika, markii taa la weydiiyey, qaala wuxuu yihi: tilka calaa maa qadayna, taa hore waa san markii hore xukunay, lama burinayo, lagama daba tegayo. Wa hadihi calaa maa naqdi, waayo ijtihaadka ijtihaad laguma buriyo, tanna waa san imaka xukumayno, taas buu yihi. Oo kale masalada musharakana waa la yidhaha, xajariya waa la yidhaha, barkood ba aw xajaran ulqiya filyami baa cibaarada ku daran, yamiyana waa la yidhaha, waa cibaaraadka ninkan saa'ilka ama axad asaxaaba qowlkood kuma soo arooray. Wahum alaimatu aladiina sabata binusuus. Wuxuu leeyahay haddaba dadka caynkaase iyagoo isku khilaafay masaa'il haddana isku waafaqay in nin kastaba wixii uu qabay lagu daayo lagu sugo, marka aanay nida haddii la munaadaroonayo la doonaya masaladii daliilkeeda laisla baxsaya, laakiin markay taasi dhamaato nin kastaba qowlkii aanu ka dee ninka kale qowlkii kuma waafaqin ee ra'yigiisa hadduu ku adkaystaa laguma daynaya. Haddaba ragga caynkaa yeelay wuxuu yihi: alaimatu aladiina sabata binusuusi anahum laa yajtamicuuna calaa baatilin. Wuxuu waa dadkii aimada ahaaye nusuusta ay ku sugnaatay inaanay baatil ku kulmayn, laa tajtamicu ummati calaa baatil walaa dalaala. Wadalla alkitaabu wasunatu calaa wujuubi mutaabacatihim, dee waana sabiil almu'miniin baa sabiilkoodu ahaayo kitaabka iyo sunnada uuna tilmaamaya in iyaga la raaca ay waajib tahay. Weliba hadalkiisii baa sii socday, wuxuu yihi: watanaasacuu fi masaa'ila cilmiya ictiqaadiya. Asxaabtii rasuulku waxay isku khilaafeen masaa'il aan furuucba ahayn, ictiqaadi ah, cilmi ah, ka samaaci lmayiti sawt alxay. Waa meydku haddii dee markan ruux markaa nool oo qabrigiisii ag yimi dhawaqiisa ma maqlaya mise ma maqlayo, waa masale ictiqaad ku xidhan, taa way isku khilaafeen. Wa tacdiibi lmayiti bibukaai ahlihi, meydkii oo lagu cadaabo, bal macnaa waxa weeyaan ehelkiisu hadday u soo ooyaan, iyadna waa masale ictiqaadiya. Ujeedadu hadduu nin dhinto oo ama ruux dhinto oo loo baroorto, taa inuu cadaab ku mudan iyo inaanu ku mudanin iyadna waa iskuba khilaafeen. Wa ru'yati Muxamadin sala allahu alayh wasalam rabbahu qabla almowt, Nebi Maxamed habeenkii isriga ama micraajkii inuu rabbigii arkay, saxaabada qaar baa qabay, dee aimadii ka dambaysana way qabeen barkood, kuwana may ma arag bay lahaayeen. Taasna waa masale iyadna ictiqaadiya. Haddana waxaasoo dhan iyaga soo khilaafay buu leeyahy. Waliba mar dambe bayaan intaa ka badan baa mar inoo dambeeye. Maca baqaa'i jamaacati walulfa, walaalnimadii iyo jamaacadii baaqi unbay ahayd oo kumay kala tegin. Waqad kaana min alculamaai, weli hadalkiisii baa socday, culimada waxaa ka mid ah min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, saxaabada taabiciina ciddii ka dambaysayba, idaa tanaasacuu fi lamri, amar markay isku khilaafaan horta ittabacuu amrallah, amarkii ilahay bay raacayeen oo maxay ah fii qawli: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri dalika khayr waxsan taawila. Horta taas bay raacayeen, way u celinayeen, walo dee masaa'il badan haddana aanay isku waafaqayn oo salaad nas horo loo celiyey ayaaban jirin. Haddana ilxaaq waxa la haleeshiinaya ee tan masalada looga nadiir dhigaya aragtida ku kala dunaanaysa, bal markaa taasay horta raaci jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatanaadaruuna fi lmas'alati, masalada kuwa ku munaadaroodo ku dooda, munaadarata mushaawarata wa munaasaxa, maaha munaadara cadaawa iyo taase waa wada tashi, bal si nin kastaa ra'yi kale uu ogaado haddii uu ra'yigiisu ka raajaxsay ee uu raaco iyo isu naseexayn. Warubama ikhtalafa qowlhum fi lmasalati alcilmiyati waalcamaliya, waxa dhacay karaysay buu leeyahay, ma dhacayso ma badnayd in qowlkooda uu isku khilaafo masale cilmi ah sida dee masaa-isha saddexeed dambe oo kale, ama masale camaliya sida kuwii furuucdii, maca baqaa'i ulfati waalcismati wa ukuwati diin, iyadoo cismadii iyo walaalnimadii diinta iyo ulfadii ay haddana agtoodii baaqi kuba tahay. Nacam, isdaraaj ahaan buu uleeyihi halkan, laakin man khaalafa, ninka khilaafa alkitaab almustamid, aayad qur'aan oo cad khilaafa, wa sunata mustafiida, sunadii aada u shuhrowday oo mustafiida oo macnaheed iyo dalaaladeedna cadday khilaafa, aw majtamac caleyhi salafu lumma, salafkii ummaddu wixii ay ku ijmaaceen ninka khilaafa, khilaafan laa yucdaru fiihi, khilaaf aan loogu cudurdaaray. Khilaafka aan loogu cudurdaarayna waa ruuxa markay horta uu sii ogaado xujada lagu ogo khilaafka ka dambeeya, laakiin inta aan xujadii lagu ogin ee wixiiba aanu soo gaadhin weli waa macduurun. Oo cibaarada hoose alkhilaaf aladi laa yucdaru fiih huwa alkhilaafu bacda alcilmi wa qiyaami xuja. Haddaba iyadoo khilaafkaas ujeedada xujadii lagu ogay wixii loo cadeeyey oo u cadaatay haddana iska khilaafa, hada yucaamalu bima yucaamalu biha ahlulbidac, kaa isaga waxaa lagula mucaamaloonaya ahlulbidac wixii lagula mucaamaloonaya. Halkan baa alwalaa walbara ay soo gelaysaa. Markaas yiri facaishatu umi lmu'miniina radia allahu canha, weli waa kalaamkiisii, Caaisha uma almu'miniin qad khaalafat ibna Cabaasin wagayrahu min asaxaaba, waxay ku khilaaftay Ibnu Cabaas iyo dadkii kale saxaabadaaba ahaa, biana Muxamedan sala allahu alayh wasalam ra'aa rabbah, Maxamed inuu rabbigii arkay habeenkii Isra. Oo Ibnu Cabaas waa qabay buu leeyahy. Weliba hadalka Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya saa kaa muuqatana saxaabadii kalena way qabeen taas. Caaisha laakiin way diidaneed. Wa qaalat, waxay tidhi, xadiisa saxiixa oo dee ku sugan Bukhaari iyo Muslim: "Man zacama ana Muxamadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya." Ninka sheegta Maxamed rabbigii inuu arkay, been abuurad weyn buu laba yimi. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: wa jumhuur ummati calaa qowl Ibni Cabaasin, ummadda jumhuurtoodna Ibnu Cabaas qowlkeeda ayay kuma sugan tahay. Ibnu Qayim si taas wax ka duwan Zaadulmacaad qabaa jumhuur saxaaba ama dhammaantood inay Caasho laba jiraan, taas buu kaba dhigay. Ibnu Kasiirna wuxuu kaba dhigay Ibnu Mascuud iyo qolooyin kale inay Ibnu Cabaas kan kuba khilaafsan yihiin. Bal kollay waa u laabmi kartaa labada raqam ee sheegay. Zaadulmacaadna waa dabcadan dee lixda mujalada raqamkani. Tafsiir Qur'aan Alcadiim kollay waa dee suuradan in waxa weya suuratu Ancaam oo lama waayeelayo haddii xataa raqamku isbedelaan. Marka wuxuu yihi macana, bal wuxuu leeyahay isagu, bal ra'yiga Ibnu Taymiya haddaan kuma socono, jumhuur ummana Ibnu Cabaas qowlkiisay ku sugan yihiin oo rasuulku inuu dee gaar ahaantii habeenkaa arkay bay qabaan. Laakiin maxaa jirta buu leeyahay, maca anahum laa, masalada waa masale cilmiya, laa yubadicuuna almaaniciina aladiina waafaquu uma almu'miniina radia allahu canha. Haddana iyagay taasi jirto, dadkan iyagu manciye yidhi muu arag rasuulku ee Caaisho waafaqay, taas bidco kuma xukminayaan, waayo waa masale ijtihaadiya, cilmi haba ahaatee, walaalnimadoodna halkii bay baaqi kuba ahayd. Wakadalika ankarat, saas oo kale buu leeya, way inkartay Caaisha an yakuna alamwaatu yasmacuuna ducaa alxay. Waa saddexii masale bastinteedu inay dadkan dhintay ay noqdaan dadka markaa noolnool dhawaaqooda kuwa maqlaya, taa weydiiday, iyadoo dawaahir kale xujaysanayso qur'aanka ama daliishanayso dawaahir qur'aana. Falama qiila laha, markii lagu yidhi ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi maalintii Beder: "Ma antum biasmaca lima aqulu minhum." Markii uu dul tegay qolooyinkii Beder lagu laayey, mid mid uu ugu yeedhay oo uu yihi: "Wixii dee Ilaahay idinku ballan qaaday ma hesheen?" Ee Cumar ku yidhi: "Maxaad kala hadlaysaa dad baktiyeyba?" Ayaa rasuulku muxuu yihi: "Ma antum biasmac lima aqulu minhum." Waxa aan leeyahay ugama maqal badnin, saa u maqlaysaan bay u maqlayaan, laakiin waan ii jawaabahaynu. Marka daba xadiiskaa loo sheegay oo Cumar iyo Ibnu Cumar iyo qolooyin kaleba ay wariyeen, ayay qaalat, waxay tihi, waxay ka dhigtay inay qalad ka dhacay tay ama Cumar iyo Ibnu Cumar iyo walow dad kalena ay la wadaagsadeen, oo waxay tihi: inamaa qaala, rasuulku wuxuu yihi: inahum la yaclamuuna iclaana ana maa qultu lahum xaq. Maaha inay maqlayeen, inaka laa tusmicu man fi lqubuur bay deliishanaysay. Ma way og yihiin wixii aan odhan jiray inuu xaq yahay ku odhan jiray, ee way maqlayaan, taa rasuulku mu odhan bay tiri. Wamaca haada wuxuu leeyahy inay taasi jirto Caaisha inkaarkeed. Kolley kitaab dhan baa jiro oo Sheekh qoray, ninka horreeyeyna qoray, oo Caaisha waxyaalihii saxaabada ay ku khilaaftay ama istiraag ay kulaba timo. Kolley nusqabaan kala haystaa jiro roomba oo madbuuca oo alijaaba fi masal barakatu Caaisha cala saxaaba, masalada iyo masaa'il badan oo kale ay kuma sugan yihiin. Haddaba wuxuu leeyahay imaamkani: wamaca hada, iyaday taasi jirtay, Caaisha inkaarkeedaasi jiro, falaa rayba, shaki kuma jiro, ana almawtaa, dadka dhintay, yasmacuuna, inay maqlayaan khafka nicaal. Waayo xadiiskan badan haddaan kaba tagno, rasuulku wuxuu sheegay markaa dadka laga dareerayo sanqadhii ama jaanqaadkooda inuu maqlayo ruuxa meydkii, oo markaasna lasoo noolaynayo, malagu uba imanaya ama laba malag ay u imanayaan buu inoo sheego. Taasta shaki kuma jiro, kamaa sabata can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Kale axaadiisna ishaaradeed xagga hoose idinkuma sugantay. Wa fi lxadiisi, waxaana xadiis ku sugan buu yihi: maa min rajulin yamuru biqabri rajulin, ma jira nin qabrigii maraya, kaana yacrifu fi dunya, oo adduunyada uu markii uu joogay uu yaqaanay, fayusalimu calayhi salaami, ilaa rad allahu caleyhi ruuxahu xataa yarudda calayhi salaam. Inuu waxa weeye Ilaahay naftiisu soo celinaya si ninkan salaamtii ugaba qaado. Sheekh wuxuu yihi: saxa dalika can nabiy. Xadiiskana masal kale uma celin, arrinkaasi waa arrin rasuulka ka sugan buu leeyahy. Kolleyna maraajicdii waaweyneyda hore xadiidka kuma sugnaan filayaman, laakiin Ibnu Cabdilbari baa kitaabkiisa Istidkaar kuba wariya raqamkaan tilmaamay. Cabdilxaq Alishbilina waa tasxiix yeela su Xaafid Alciraaqi kitaabkiisa Almuqni uu ku yidhahdo takhriijka Ixyaa ah. Waxaa kaloo Ibnu Kasiir tafsiirkiisa Ibnu Cabdilbar kusoo naqliya inuu saxiix yeelay. Ibnulqayimna kitaabkiisa Ruux wuxuu ku sheegaa xadiis rasuulka ka sugan inuu yahay, isaguna waa kan imaamkana le waa kaba sugan yahay. Wa umu lmu'miniina taawalat wallahu yardaa canha buu leeyahy. Waxyaala saasaa jira oo qowlkeedii ka dhigaya qowl marjuuxa, dadka kale qowlkoodna uu kaba raajaxsan yahay, iyadu waxa way awishay, Ilaahna waa ka raali noqonaya. Macnaa tiina may keenin buu leeyahay cadaawo iyaga dhexdooda. Wakadalika Mucaawiyatu nuqila canhu fi amri micraaj buri Mucaawiyana arrinka micraajka waxaa laga soo naqliyay anahu qaala inuu yihi: inamaa kaana biruuxi, rasuulka jasadkiisu marna maka kama tegine, naftiisa uun baaba halkaa la geeyey.
Wannaasu calaa khilaafi Mucaawiyata radia allahu canhu, dadkuna Mucaawiya qowlkiisa way khilaafsayin, waayo hadday ruux tahay de inaguba adoo samooyinka jooga waad ku riyootaa, nin kastaaba waa ku riyoodaa, wax markaas miise oo ku sugnaan lahaa iyo khaariq caadihii may jirteen. Wamislu hada kasiir, dadkuna way khilaafsan yihin. Macnaa wuxuu leeyahay haba khilaafsanaadeen, haddana cadaawa meesha ma iman, ulfadii iyo jamaacadii isagiina lama tabdiicin. Wamislu hada kasiir, arrinkaasna waa badan yahi. Waamana taas wuxuu leeyahay waa masaa-isha usuusha cilmiga ee laisla khilaafay in haddana cadaawo keenin. Waama alikhtilaafu fi laxkaam, ama iyada masaa-isha furuucda ama axkaamta iskhilaafkeed, fa aktaru min an yandabida, inuu la dabdiyaba oo daabit loo yeelo ama amtila un laga soo qaato, taasi waa kaba badan yahay. Walow kaana, eeg cibaaradan, hadduu yahay buuri kulama ikhtalafa muslimaani, mar kastoo laba muslim ay iskhilaafaan fi shay, laba ruux oo muslim markay wax isku khilaafaan, hadday arrintu tahay tahaajara inay kala hijroonayaan oo halkaa cadaawa ka bilaabmayso, lam yabqa bayna almuslimiina cusmatu walaa ukhuwa. Marka dadka muslimiinta dee walaalnimo u hari lahaydo ma jirta. Marka masale laisku qabsado, hadday arrintu tahay in la kala tago, la kala hijroodo, la istabdiiciyo, la istafsiiqiyo, oo halkaa ay alwalaa walbaraa kaba bilaabaan, dadka muslimiinta dhexdooda wax cisma iyo ukhuwo u baaba noqonaysaa maba jirto. Walaqad kaana Abu Bakrin wa Cumar, Abubakr iyo Cumar waxay radia allahu canhuma Sayid almuslimiin, muslimiinta labadoodii Sayid, yatanaazacaana fi ashyaa, waxyaala iyaguba ku doodi jireen, ku doodi jireen, ku murmi jireen, laa yaqsidaani ila alkhayr, iyagoo khayr mooye wax kale u qasdayaan jirin. Waqad qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam liasxaabi yowma Bani Qurayda, wuxuu kuba yidhi: laa yusaliyana axadun alcasra, ruuxna yaanu salaada casar tukan. Halkaa raqam yar baan ku qabtay oo ujeedadu waxaan ihi nusqooyinka Bukhaari oo dhan waxa dhacay laa yusaliyana axadun alcasra. Muslim dhammaan nusqooyinkiisana waxa dhacay laa yusaliyana axadun aduhra. Bukhaariyo Muslimna iska daa inta kale, sheekh keliya ka wada wariye sanadku min awali ila aakhir waa isku mid, sheekooda ilaa saxabiga laga gaadhayo waa isla wada mid. Muslim markaa waxaa ku waafaqay Abi Cayr iyo kuwo kale oo duhr kaba cabiray. Ibnu Sacad iyana saasay iyaguna duhr bay soo saareen. Ibnu Xibaan iyaguna duhri bay kuba wariyeen. Xaafid Ibnu Xajar baa muxuu yihi? Xaafid Ibnu Xajar baa kalaamkiisu ahaaye, asal ahaanba ninkaa Juwayriye ay markaa ka wada warinayaan iyadoo duhur mooyaane isagoo casar dadkii kale kama wariye ay sheegeen, riwaayada Bukhaari mooye maan arag buu leeyahay. Walow Abaa Nucaym kitaabkiisa Mustakraj nin kale Abi Xafsin ninkaasa uu lafdiga casar yidhi, laakiin asxaabu maqaasi waxay isku wada waafaqsayin ama iyagu inuu casar ahaa. Calaa kulli xaalin kulli kalaam dheer baa jiro xaafid leeyahay, Nawawina kalaam buu kuba leeyahay sida laguma jamcinayo oo labada bal markaa la isu geynayo lafdiga duhr iyo casar, iyagoo labadoodu Sheekh keliya ka wada wariyo oo xagga sanadku uu xadiidku uu mid yahay. Haddaba maxaa rasuulku yidhi? Faadrakatkum alcasru fi dariiq, ha ku tukanina. Barkood baa salaadii casar dariiq iyagoo sii socda ay u gashay. Markaas iyagii baa isqabtoo barkood waxay dhaheen laa nusalli ilaa fi Bani Quraydata wafaatathum alcasr. Waxay eegeen cumuum alkhidaab, suuradda haddii xataa casar dhaafayana waxay geliyeen cumuum alkhidaab oo waxay dhaheen ilaa aan Bani Qurayda gaadhno ma tukanayno salaada casar, saasay kuba dhaaftay. Wa qaala qowmun, qowm waxay yidhaaheen lam yurid mina taakhiira salaat, suuradda way ka qareen haddii salaada casar meesha ay ka baxayso inaan loo jeedin bay kaba dhigeen oo rasuulku inoogama kuma jeedin in salaada casar aan waqtigeedii ka dambaysiino. Fasallow fi ariiq, intii ay dariiqa sii socdeen bay iska sii tukadeen iyagoo ka baqanaya inay dhaafto. Rasuulka Ilaahay baa la isula tegey, falam yaqib waaxida min aldaa'ifatayn. Waa ijtihaad bay noqotay, faham bay noqotay. Markaa labadii koox midna ma canaanan. Markaa ujeedada masaa-ishan ijtihaadige xataa iyadoo nasiro nasadka fahamkiisa la iskuba khilaafaya wax cadaawo keena ma aha. Hada wain kaana fi laxkaam, wuxuu leeyahay haddaba kan dambe imaka waa kan xadiiska Qurayda, masaa-ishii furuucda ama axkaam haba ahaado, yaanu masale ictiqaadiya haba noqonin be, fama lam yakun min alusuuli lmuhima fahuwa mulxaqu bilaxkaam. Wahada fi Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay masaa-isha cilmiga usuushooda ah, masaa'il cilmiga lagu warkeliya usuusha, haddana usuusha waaweyn ee dee khilaafkeedu taa khilaafkaa uu noqonayo ahlusuna iyo ahlulbidac ay ku kala tageen aanu ahayn, isaguna wuxuu haleeshiisan yahay axkaamtiisa masaa-isha Caaisha iyo saxaabada qaar iyo ay iskuba khilaafsanaayeen hore cilmiga ahayd aan kuma soo marnay. Balkaas Majmuuc Alfataawa raqabkiisuba waa kaa haddii ninkii doonaya bal inuu cibaarada sii idaaxsado. Waqad kaana fi saxaabati wataabiciina waman bacdahum, asxaabtii rasuulka iyo taabiciinta iyo dadkii kaba dambeeyey waxaa ka mid ah man yaqra'u lbasmalata, in basmalada aqriya bisinka, wa minhum man laa yaqra'u, mid aan aqriyi jirin ka mid buu ahaa. Wa minhum man yajharu biha, nin la jahra.
Wa minhum man laa yatalu biha, ku aan la jaarina barhkoodna magacyadoodu hadda marka risaalada Ibnu Taymiya gaadhaa dhexdeeda ay nooguba iman. Wa kaana minhum man yaqnutu fi lfajri, ku fajriga qunuudaya kamid buu ahaa. Wa minhum man laa yaqnutu fi lfajri, taasna idaaxeedu meelaha dambe iyo waxaas inoogu wada iman doona haddii la idhaho. Wa minhum man yatawadau min alxijaamati walrucaati walqayd, haddii uu istoobo ama uu gororo ama uu matabo, barkood wey hadday weyse qabeen u arkayay taasi weysada inay burayso, nijaas soo baxaysa u arkayay. Marka nijaasta kamay dhigahayn, waxa dee qowl iyo qaa'idun kumay koobahayn ee nijaasta soo jasadka meel kamida kasoo baxdaaba weysada way burinaysaa bay lahayd, markaa way ka weysaysanayeen. Wa minhum man laa yatawada min dalik, ku aan wixii sabiileyn kasoo baxa mooye meelaha kale nijaasta kasoo baxda aan ka weysaysan jirayna kamid buu ahaa. Wa minhum man yatawada min masi dakar, hadduu dakarkiisa taabta ku ka weysaysanaya. Wamasi nisaai bishahwa, dumarkana shahwa hadduu taabto kaba weysaysanaya kamid buu ahaa. Wa minhum man laa yatawada min dalik, kuwa aan waxaa ka weysaysan jirin kamid buu ahaa. Haddaba baltaasi way jirtay, waa saxaabadii rasuulka. Maca hada iyadoo taasi jirto, fakaana bacdum yusalli khalfa bacdi, barkood marka kale uu ku daba tukanayay, misla ma kaana Abu Xaniifata washaaficiyi wagayruhum radia allahu canhum yusalluuna khalfa aimati Madiina. Abi Xaniifa iyo Shaaficiyo qolooyin kale oo bisinka in la aqriyayo qabaa, bal ha ku kala tagsanaadeen jahliga iyo israarkee, waxay ku daba tukan jireen reer Madiine imaamyadooda min almaalikiyati wagayri maalikiya keyrkoodba, wain kaanuu laa yaqra'uuna albasmalata laa siran walaa jahran. Iyagu khaasatan maalikiyadu weliba sunayaasha umaya salaada faradka asal ahaan in la aqriyo maba qabaan, hoosna in bisinka loo aqriyo, bisinba in la aqriyo. Haddaba iyadoo taasi jirto ayay ku daba tukanayeen. Wasalla Rashiid, imaamkii weyne waa khaliifadii muslimiinta, Haarun Rashiid weeye, waa tukiyey imaamhu isagoo imaama, waqad ixtajama, isagoo iskoobay. Fasalla alimaam Abu Yuusuf khalfahu walam yucid. Waa masaladani waa taa horo, macnaa waxa weeye Haarun Rashiid baa iskoobay, waanu weyse qabay, meeshan buu iska maydhay, kama weysaysan, dadna uu tukiyey. Waxaa masjidka jooga qaadigii shahiirkaa Abu Yuusuf ee nin qaadilqudaad la yidhahdo ugu horreeyey fi caalam islaami. Qowlkiisna wuxuu Abaa Yuusuf, kol haddii dee ruuxu istoobo ka yimaado in laga weysaysto, mu oran ninkani weysadiisu ma hagaagsane, uu ku daba tukaday, waa ku daba tukaday. Imaam Haarun Rashiidna waxaa kan ugu fatwooday Imaam Malik baa kan ugu fatwooday. Markaa mu isagu mu qabin, haddana waa kan ku daba tukaday. Arrintooda taas maya eeg. Wakaana Imaam Axmed ibn Xambal, waa matan eeg, Axmed ibn Xambal muxuu ah yara wudu'a min arucaat walxijaama, wuxuu qabaa madhabtiis ma artay ruuxu hadduu gororo ama uu istoobo in waxa weeya weysadu ay ka jabayso uu laga weysaysanayo. Xagga hoosena cibaarade khuruuju nijaasati min gayri sabiileyni yunqidu lwudu cinda Abi Xaniifata waxda, haddii nijaase ay kaba soo baxdo meel aan labada dariiq ahayn ay kawsirka kalaba ah, weysadu way buraysaa Abi Xaniifa madhabtiisa iyo Axmed madhabkooda. Walaa yunqidu lwudu'a cinda Malik washaafici, Imaam Malik iyo Shaafici laakiin agtooda iyaga wixii labadaa dariiq kasoo bixin baa weyse buriye, taniba buriso. Haddaba eeg, Imaam Axmed baa kan faqiila lahu, Imaam Axmed baa la weydiiyey hadalkiisa ufiirso, Imaam Axmed baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi isagu taasoo qabay, fain kaana alimaamu qad kharaja min dam, imaamkii tukinayay haddii dhig ka soo baxo walam yatawada, aanu weysaysan, hal tusalli khalfahu, ma ku daba tukanaysa? Isagu ma qabeen, waa laga weysaysanaya buu leeyahy. Muxuu ugu jawaabay? Kayfa laa usalli khalfa alimaam Malik wa Saciid ibn Musayib? War Imaam Malik baa saa qaba, Saciid ibn Musayib baa saa qaba, mararkaasaan ka goosanaya salaada. Imaam Malik iyo Saciid iyo baan ku daba tukanay, waan ku daba tukanaya wey, waa ijtihaadkiisii, adiga taasa ka digaado. Laakiin haddaa ilaa kaa ka goosto, waxay ka dhigan tahay Imaam Malik oo da tukinayo ka goostay ama Saciid ibn Musayib sayida taabici. Weliba isaga wuxuu qabay inuu sayida taabicin inuu Saciid yahay oo uu ninka ugu fadli badnaa yahay, ninkaasoo kale ayaa kala goosanaya, mararkaasa aan ku daba tukanayn buu yiri. Wasiila Axmed, Axmed baa la weydiiyey. Cibaarada hore oo dhan waxay ku sugnayd kitaabka Xujat Llahi Albaaliqa ilaa halka laga dambeeya hadalkii Ibnu Taymiya markuu dhamaaday, waqad kaana saxaaba ilaa halkan. Wasuila Axmed baa la weydiiyey can rajulin sallaa biqowm, nin dad tukiyey, wa caleyhi juluudu saxaabi, isagoo dacawo harageed huwan, macnaa harageedoo la madiyey weeye oo la bidaamiyey, oy markaas isagoo gashan ama xidhan ama dee masalladoo lagaba dhigtay nin dad tukinaya ayaa layidhi ka waran. Faqaala wuxu uhi in kaana yalbasu wahuwa yata'awalu ayuma ihaabin dubiqa faqadahu, hadduu ninkani u xidhay xaragan isagoo awilanaya, macnaa ku camal falaya xadiidkii ahaa ayuma ihaabin dubiqa faqad dahru, Muslim baa wariyey, harag kastoo la magdiyaabo daahir buu noqdo, kaa qowlkiisu yahay, yusallaa khalfa, waa lagu daba tukanaya. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi afataraahu anta jaa'isan, adigu wax banaan ma u haysataa? Ujeedadu haragga haddii la magdiyo ma ku daahir noqonayaayo, adigu taa miyaad qabtaa? Qaala wuxu laa, may, adigu taa ma qabo, oo haraggii haddii la magdiyo daahir buu noqonayaa ma qabee.
Naxnu laa naraahu jaa-izan, isago inuu jaa-isye uma haysane, walakin ida kaana huwa yataawal isagu de ujeedadu waaba qowlka raajixa, culimada intooda badan baa qowlkoodii ay tahay. Hadduu laakiin taa ku camal falayo, falaa ba'sa an yusallaa khalfa, in lagu daba tukadaa dhib mala. Ujeedadu hadduu qowlkiisu kaa yahay in lagu daba tukada, waayo isagoo xadiiskan ayuma yahaad wuxuu ka dhigaa xadiis kale oo Ibnu Cukaym la wariyo laarka buluqa markan gaadna aan arki doono inuu kaasi uu yahay kii kaba dambeeyey oo qowlkaas qowlkiisa ah asal ahaan harag kol haddii wuxu uu bakti yahay, de wax aan la gawrixin adigu baktiga inaan magdinta aanay faa'iida u tarahayn. Laakiin wuxuu leeyahay haddii ninku qowlka kala qabo waa lagu xidhanaya, oo macnaa markaa ujeedadu iyagoo ra'yigii ku kala tagsan ayay isku daba tukan jireen. Bal marka waxa weeye kolley anwaacda ikhtilaaf, Allah subxana watacala aclam.